Khilaaf xooggan oo dhinaca diblomaasiyadda ayaa ka dhex qarxay dowladaha Uganda iyo Turkiga, iyadoo taliyaha militariga ee dalka Uganda oo ah wiil uu dhalay madaxweynaha waddankaasi Yoweri Museveni uu weerar dhinaca afka ku qaaday Ankara. Jenaraal Muhoozi Kainerugaba, taliyaha guud ee ciidamada difaaca dalka Uganda, ayaa digniin adag u diray dowladda Turkiga, isagoo ku hanjabay inuu jari doono xiriirka diblomaasiyadeed ee Uganda ay la leedahay Turkiga 30 maalmood gudahood haddii aan la xallin arrimo aan si cad loo sheegin. Taliyaha militariga ee dalka Uganda ayaa qoraal adag uu ku daabacay bartiisa X ee hore loo oran jiray Twitter wuxuu ku sheegay inuu ku daalay waxa uu ugu yeeray dib u dhaca dheer ee ka yimid dhinaca dalka Turkiga, taasi oo muujinaysa isbeddel ku imaan kara xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Dhibaatada dhabta ah waa Turkiga. Waxaan sugaynaa inay ishagaajiyaan, haddii kale waxaan jari doonaa dhammaan xiriirka diblomaasiyadeed aan la leenahay Turkiga 30-ka maalmood ee soo socota haddii aysan wax ka qaban arrimaheenna, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Dhinaca kale, Muhoozi wuxuu ku hanjabay in gebi ahaan buu xanibi doono duulimaadyada Turkiga. Wuxuu sii xoojiyey digniintiisa isagoo sheegay in Uganda sidoo kale ay beegsan karto howlaha duulimaadyada ee Turkiga, isagoo tilmaamay in la saari karo xayiraad safarada hawada ee u dhexeeya labada dal ee Turkiga iyo Uganda haddii khilaafku uu sii weynaado. Waxaan sidoo kale xanibi doonaa shirkadahooda diyaaradaha, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Dhinaca kale, Jenaraal Muhoozi wuxuu dalbaday in 1 bilyan oo dollarka Maraykanka si deg deg ay u bixiso dowladda Turkigu ka hor inta aan laga wada hadlin xalinta khilaafaadka xilligan ka dhex taagan labada waddan. Waxaan dalbanaynaa lacag dhan 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo deg dega ka hor intaan la bilaabin wadahadallada, ayuu ku yidhi qoraal uu soo daabacay. Inkastoo si cad aan loo ogeyn cabashooyinka jira iyo waxa dhab ahaan khilaafkan uu salka ku hayo, haddana hadallada jenaraalkan waxay muujinayaan xiisad iyo caro xooggan oo madaxda dalka Uganda ay u qabaan dhinaca Ankara. Erayada adag ee uu adeegsaday taliyaha militariga dalka Uganda waxay muujin karaan inay xiisaddu salka ku hayso arrimo siyaasadeed, mid amni amaba kuwo dhaqaale, balse weli ma jiraan ilo rasmi ah oo faahfaahiyey. Digniintan waa tillaabo culus oo aan caadi ahayn, maadaama joojinta xiriirka diblomaasiyadeed ay tahay heerka ugu dambeeya ee xiriirka caalamiga ah ee laba waddan ay leeyihiin. Falaaqayaashu waxay sheegeen in arrintan ay yeelan karto saameyn ballaaran, maadaama ay tilaabadan si toos u taaban karto ganacsiga, iskaashiga militari iyo heshiisyada labada dal u dhexeeya. Si kastaba, dowladda Turkigu weli kama aysan jawaabin hadalladan ka yimid dhinaca taliyaha militariga dalka Uganda. Waxaase muuqata in haddii xal rasmi ah loo helin khilaafka diblomaasiyadeed ee labada dal, in saameyn toosa uu ku yeelan karo xiriirka labada waddan.